Beena ka sheegi maayo ninkaas. Labada ninee Tarsan iyo Goodax na labaduba dee hadalkoodu wuu isku dhowyi. Nin kaloo saddexaad baa isaguna aan haya clipkiisii oo Sheekh Bashiir, Sheekh Shariif miyuu ahaa? Sheekh Shariif. Wada hadal baa Soomaaliya iyo Somaliland baa laga dhigay, lakin wada hadal ma jire, waa midnimadii. Godkii baa laga soo saaray Soomaaliya. Wax alla waxaa laynagula dagaalamayna isagaa sabab u ahaa, muftaaxeeda ahaa, oo meeshii kumeelgaarhka ahaydee aynu isku itaalka ahayn awooddii siiyey, kumeelgaarhkii ka saaray, kursigii Qaramada Midoobeyna ku fadhiisiiyey, waxaynina u dhiibay. Maantana baaqigii intii berigaa qabyada kaa siduu u dhiibi lahaa wayaa siduu doonayaa ee suurka ugu tasho. Waxaasoo dhan oo jira in dariiqii uu ku guulaysan lahaa Kulmiya noqdo maanta iyo Maxamed Kaahin, oo qorciideedkii uu noqdo maanta uu ku gaadhaya ama salaankii uu ku gaadhayay Xirsi kursiga uu noqdo, ayaa Xirsi ku fikiraya ama ku tashaday ama dee muuqata. Mana soconayso, mana soconayso. Caawa waxaan maqlayaa ergaa socota oo dee inay xagga dowladda ka timi oo dee laga hortegayo waxaan ka qaylinaynay inay Maxamed Kaahin ka timi oo Ilaahay caqligii u soo celiyo. Dee magaranaysa hadday dhacdo aan ku hambalyeynanaba in cid kale oo nasteexo oo dhexdooda ka shaqaysa ay tahay. Adigu si ay tahayba erga way socotaa caawa baa layidhi. Ilaahay ha rumeeyo. Qaar baa lahaa, waar berri way heshiin doonaan, maxaad samayn? Dee hadday heshiinayaan waa sidaanu doonayna, waxba samayn mayne, kamana xubin. Laakiin iyada oo uu Waddani yar noqdo oo laga aamuso oo idinkuna aa qabyaalad ku raacdaan intii la socotay ama aa munaafiqiin ka aamusta noqotaan oo tirahdaan Calina garna Cismaana gar leh, annagu taa yeeli mayna, xaqaan ku addimayna. Cid qaan contract la galnay iyo cid qandaraasna siisay iyo cid xuduud noo xidho tiri limidkaasun ka hadal oo halkaa ha ka hadlin, dee adeer ma jirto. Sidaanu shalay u hadlaynin baan maantana u hadlayna. Limidna noomaad jeexin adigu, borderna ma lihin, xuduudna noomaad samayn. Waxaa laga hadlayaa wixii naga wada dhexeeyey. Waxay la tasciilow inaan ka jawaabay su-aashaadii. Yaan dheeraan.
Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaan siin doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, Xuub Caaro oo maalmahan u dambeeyey ka ololeynayey dhibaatooyinkan galbeedka ka jira, inta badanna bariga aad u canaananayey oo dee inay dhibaata halkaa ka soo socoto dadka u sheegayey, ka hadlayey suldaan ama boqor la sheegay in la caleemo saarayo. Xuub Caaro, bal ku soco hadda arrintaasi, si adag baad uga hadlaysay maalmahan oo dhani.
Ne horta dhammaantiin inta golaha fadhida dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo hawl ku yara jiro oonan ku raagaynin, laakiin afar kelmadood baan horta idin odhanayaa. Xaaji Cabdi baa beri shir dhacay yidhi Habar Jeclooy in adduunka bari laga soo rogayo horaan u ogeyn, laakiin in nin garcadi ugu soo horreeyo nuumaydaan sheeginoo Saleebangaalo shirka xagga hore soo fadhiya garcad lahaa. Marka horta balaayo dhammi bari bay ka timaadaa. Arrimaha imanka socdaana markii arrimihii siyaasaddu ay ku guulaysteen qoladaa bariga inagaga timi, waxay ku xigsiiyeen dhaqankii, arrinkii dhaqanka. Meelaha qaarna waa meelo lama taabtaanahoo ninka caqligali uu inta badan ka fogaado. Dee marka Isaaq dhexdii la eegayo, siddeed baynu hayno, afar habar xabuushiyo afar habar magaada baynu hayn. Bal afartii habar magaadunbaa laysa suray oo mid waliba ka kale iska eegaya. Markaa intii hore o dhan cidi hoosuma eegi jirin, laakiin imanka hoos baa loo eegaya. Arrinkani wuxuu ka soo bilaabmay Gar Adag ilaa dee qodobadii baan laynoo sheegin, Habar Jeclay inaga qarisay qodobadan ay noo sheegaan. Bal qodobada inay ku jirtay in habarmagaadada laysa surooray iyaduun isku xiiqsanaato. Marka anuu shaqaa ku jira, waanaan idin salaamaya, waana ku soo noqonayaa. Siciid iyo aad baan idin salaamaya, Ibraahim Caydiidba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco hadda, waxaynu siin doonaa Indhadeeq ama ku soco.
Maqal ma jiraa?
Wuu jiraaye dhako, waa kugu soo noqon doonaa Indhadeeq.
Aad iyo aad inadeer, waad mahadsan tahay. Malaha xoogaa cod hadduu ila socdan waa idin ii sheegi. Horta dhibaatada jirta waxay tahay
Cod badan, cod dheer baa kula socda, cod dheer.
Okay, sorry guys, haddaba ku socda, meel baan banaan baan joogaa.
Dhako ku soco, dhaka kale.
Haa, waa horta madasha waa salaamay Red Sea News iyo dhammaan madasha inta hoosta naga dhegeysanaysa, inta korta ka saaran iyo Ibraahim Caydiid Patriotica nool dhammaantiin. Horta ilmaadeerayaal, doodeennu ha ku ekaato intaas weyga waano political platform, because qabiilku waa basal, basalna haddii la dhilo ma dhammaato, kuma kala baxayno. Markaad hebel duqaysaa ree hebel damqanayaabuu gabaygii Gaariye Erge ku jirtay. Halkaa intaa markaa kaga tago, Ibraahim Caydiid, qadiyadda ka soo cusboonaatay labada deegaan ee deris wadaagga ah ee walaalaha ah ee aanay dowlad, ciidan qaran, ciidan military kala dhex joogin, waa beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Shalayta dhibaatada ka dhacday, maanta hub urursigii ololaha ka jira, arrintaasi sidee kuula muuqataa? Sansaan colaadeed baa meesha ka soo foogan. Xukuumaddii guddidii ay magacaawday ee 29-ka xubnood ahaa still lama hayo mandate ay ku tegeen, iyagoo wada shiray, iyagoo ergo u socdo meeshii u baxay. Gooyaashii cadcadaay Ceerigaaba loo qaatay looma qaadan Awdal. Arrinkaa bal in yar ka dheh.
Arrintaas inaadeer in badan baan ka hadlay, iyadoo waxba dhicinna waan ka hadlay, iyadoo ay dhacdayna waan ka hadlay. Arrintaasi maqaadiir iskeed inoogu dhacday iyo duufaanno inagu dhacay maahe, waa dagaal la abuuray oo la curiyey oo laga soo shaqeeyey oo dowladda ka soo shaqeeyeen oo magaranaysa wixii laga soo shaqeeyey inta meel la fadhiistay la qorsheeyey. Qorshihii la qorsheeyey iyo wixii laynoo soo shaqeeyey baa laynagu soo tuuray. Laynoogama qarinayn, dhagaal laynoogama duweyn, laynooma qarinayn, maalin walba laynoo sheegayey wixii laguu sheegayey. Marka qoladan reer Boorama in badan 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 baa lasoo farageliyey, way isdifaaceen. Awdal State nima sheeganayo fara ku tirisa oo dowladda dabada ku haya oo Turki, Soomaaliya, Jabuuti intaba leh ayaa nimankaa ilaa intii dagaalka Laascaanood nagu socday ku socday way iska difaaceen, way ka adkaadeen, waa la dhaqaajin waaya. Innagoo arkayna bay Jabuutidaa inoo muuqatay, Cira uuna leeyahay waa walaalaheen oo waanu iscaashaqnay oo Hargeysaan geedkii jacaylka ku beernay uuna leeyahay, ayay kusoo casuumaysaa Awdal State. Odayaal Ciise amid ka wariyeen Cumar Geele halkan buu Xamar u dirayay, say lahaayeen waxaan anagu nahay Soomaaliya. Hadda waa reer Jabuutiba cartay qaar degan xaq maba deegaan ba uma laha. Firdhiyo kusoo casuumayay haddii Alla kuu roonay kuwa kale.
Codka
Bulshadu keenayay kusoo
Shaashada culays baa jira.
Ma la ismaqlayaa?
Hala garaaco baalka, remote baa ku socda shaashada, hala garaaco. Culays badan baa jiray socda. Dadka hoosta jooga aad u garaaca baalka. Baalkii wuxuu noqday meel platformada kale laga soo la yidhahda soo remote gareey.
Suu googo'aya.
Ma la ismaqlaa hadda?
Ku soco, ku soco, lagu maqlaa.
Afar saddexdii habeeney aan Kulmiye sheegay inuu dariiqa ka leexday ayaa yidhaahdaan halkan meelaha halkana dee falowda kala noqda.
Wixii bacayla oo masaajidka sidii odaygii berigii yidhi, wixii bacayla oo iskaga soo baxa masaajidka kii yidhi oo kale, tabtii oo kale. Waxaa la yidhi berigaa Berbere ka dhacday baa la yidhi, oo nin reer magaala baa intuu taraawiixdii galay ayuu wadaadka ka suurado dhaadheer ka bixi waay, midba mid ka dheer buu ku tukiyaa dadkii. Dee reer magaala la wahaa macaana malaa uu lahaayo, kaadi baa qabatay. Isagoo tii hore la yaabana suuraddii hore ayuu tii dambena mid weyn oo dheer dee ku tujiyey. Adigu ree Axmed buu ahaa baa la yidhi, oo berigii dee horena waa tii nimanka ree Axmed meesha ay ku badnaayeen, dee ay ganacsatada ahaayeene, dee dadku markuu yaraaba ee dee ilbaxnimadu inagu horreysay, dee doonyaha iyo cadanta iyo meelahaas iyagaa dee nagu ilbaxsanaa, meeshaba haystay sida sheekada ku hayo. Nuuxyada kalena waa joogta, iyagaa ugu badnaa, dee ilbaxnimadeennuna ayagu baahay. Dabeeto ninkiibaa arkay odayaal badan oo reerkooda meesha ku tukanaya. Intuu iskaga baxo labadiisi kamood qaatay buu yidhi, "Ruuxii bacaylow iskaga soo baxa." Halkii bay habeen hore marayeen, waxay lahaayeen, "Wixii bacaylow Ibraahim falowda kala noqda." Mafalow baan da ka leeyahay, mafalow baan da ka leeyahay anu mafalowda ma waxay moodayaan Khaalid Foodhaadhi iyo Xasan Galeed iyo kuwa baasha masaarifsada. War wallahi inaan fijaan weligay iga soo gelin, YouTube-na aanan samaysan kuna fikirin, waxaan u samaysan waay. May maqlaysaa?
Salaamu calaykum Ibraahim, halkaa midaan ku daray waa repostiga iyo maaragtay copy linkiga, live goalka qarxiya. 200 baa ku saarantihiin, qofkiiba kuna garaaco si shaashadu u fududaato. Intaasna waa codsi weeyaan. Shaashada aad u garaaca, repostiga, copy linkiga, share gareeya, share gareeya si shaashadu nagu fududato. Raaboor badan baa ku socdee.
Ha, marka waxa weeyaan dee nimankaa lahaa aniga adigu report baad ka hadlaysaa, qolkan runtu taalee, keligay baa lalahaa falowda kala noqda iyo goodoomiya. War wallaahi inaan fijaan iga soo gelin weligii. Haddaa gebigiina la noqotaan iyo haddii kale waa isugu mid. Cajaradda markaan duubo 1000 qof oo WhatsAppka umaan u dhigaa sida qaadkaan dhigdhigaa.
Oo marka ma Wadan Ibraahim, halkaa kaa dhex gala kula kaftan, ma wadan baad ahayd oo la goodoomin cunaqabatayna saarayay? Ma Iiraan baad ahayd?
War
Sorry Ibrahim, topicgii ku yaro soco ee gobollada galbeedka. Maxaa la gudboon jabhadaha ka dilaacay gobollada galbeedka iyo deegaan wadaagga dadka ay leeyihiin? Please, intaa ku sayra soco.
Waan ku soo wada walaal. Marka maqaadiir inagu dhacday walaal maaha, waxaan inagu dhacay waa wax laga shaqeeyo, la ballaangareeyey. Wixii la ballaangareeyeyna dowladdii adkayd ee ka dabaalan lahayd ee kala garan lahayd ka nasteexa u ah ee dowladaha aynu jaarka nahay qaarna saaxiib ka dhigan lahayd, qaarna iska ilaalin lahayd ma haysano. Cabdiraxmaan Ciro, Jabuuti iyo Itoobiya oo labaduba danaynaga leh oo ay dabada kaga sii jiraan Gadar, Masar, Turki, balaayo kale, Soomaaliya, intiiba labadiiba wuxuu doonaya la saaxiibo. Qasacaddii haarkoogu ku jitay ayuu xalwadiina ku darsaday, malabna ku darsaday. Wixiiba meel buu jeeb quri ku wada sitaa, uu isleeyahay wada liq. Dabeete food poison baa ka dhalanaya. Food poisonkina inagu inoola soo golayaa, dee daaca qurunkaasi waa kow. Markaa inaadeer meeshaasi mashaqaa ka soo socota, maqaadiir dhacdayna maaha, dagaal weyn baa ka soo socda oo lagu dhiman doono qiyaastayda. Ilaahayse kama dhigo, Ilaahay waa baajin karaa, laakiin qiyaastayda dagaal weyn ka baaqan mayso. Dowladdii dalkaa difaaci lahayd ee adkayd ee dagaalkaa weji u samayn lahayd ee dadkeeda difaaci lahaydna ma arko. Waxay tidhi Gadabuurso hubka dhiga. Gadabuursi hubka maxay ku dhigaan? Inaad iyaga difaacdo ayaa loo baahan yahay. Wixii ay ku kalsoonaan lahayen hubka ay ku dhigi lahayen kaamay arag. Haa maya, haa maya, haa maya bay ka arkeen. Nin in Cagjar soo amrayay arkeen, nin Garaad Kulmiye guurta u yahay bay arkeen, nin Jabuuti soo amraysaa bay arkeen. Inay hubka qaataan maanta oo isdifaacaan, dowladduna ay difaacda bay xaq u leeyihin. Meeshaa mashaqaa ka soo socota, dowlada wadaan dagaallo waa ina daaweyne, waa ina daaweyne. Waxay la tira ka jawaabay.
Weli wax dadka meesha isku laynaya, ciidan military ama ciidan biliisa oo dhex jooga, xogogaal ahaantaada miyaa ka war haysaa oo dowladdii Somaliland ee militariga lahayd ama biliiska lahayd gobollada galbeedka deegaan wadaagga dadka ee islaynaya wax kala dhex galay ama wax ergow ah miyaad innaba xogogaal ahaantaada ad odogti?
Wallaahi ciidanna waynu haysanaa, waynu difaaci karnaa, ciidan difaacana waynu leenahay, shacabkeennuna waa difaaci karaa, ciidanka waa kaalin karaa, laakiin ciidanka iyo xoogga waxa ka muhiimsan talada. Haddaan talaba jirin Oo aan madaxaagii kuu talinayay loo talinayo, waxba ciidan ma sheegayo, waxba ciidan ma kordhinayo. Ciidanka waxaa lagu xukumaa talo. Tala meesha igama muuqato aniga.
Ibraahim, su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo halkaa arrinkaa aad mawduuca imka aad gacanta ku hayso in adeer galbeedka maanta magaaladii Boorama Muusanow iyo dhaawac iyo dhimashaba waa la keenay. Reer Boorama siday u dhammaayeen, ku raashin qaada iyo ku gaadhile iyo ku gurmud bay galeen. Ilaa iminka dowladdeenni waxba lagama hayo. Ma laga yaabaa dagaalkaasu inuu Somaliland galaafto sida ay ku socoto oo ay wax u wadaan qoladan iminka maamulka haysataa? Ma ku soco.
Horta Somaliland Hargeysa maayo. Somaliland dee waa inta xuduuddu taallo. Intii xuduuddu taallana dagaalkii horena weyn ogeeno, qayb baa ku maqan. Kuwan iminka joogaana dagaalkaa qayb bay ka ahaayeen. Markan dambe ee iminka ay yimaadeenna maamul dhisidiisa raalli bay ka ahaayeen, iyo ra-iisul wasaare imaatinkiisa raalli bay ka ahaayeen. Kii kalena waa tan maanta de way socotaaba, waa tan xabaddu socota in kuleyna dowladda u tashaday. Markaa Somalilandta aad leedahay miyay u dhammaatay? Dee Somaliland waxaa loogu talagalay in inta Isaaqu joogtaa kusoo hadho, degaa kusoo hadho, ayaguna weliba ay birta iska aslaan maalin dhow oo waad ga arkaya waxa la isku soo riixayo, foostooyinka isweyaaranaya waad ga arkaya. Marka waxa weeyaan dee Somaliland qaybna maamulaaba laga samaystay, qaybtii kalena way holcaysaa. Waad igaa sheegaya taladii naga saari layd. Haddaynu maanta taladeenu midaysan tahay oo aynu dowlad adag haysanno, saaxiibba waynu leenahay. Saaxiibadeennii ayaa laga cararayaa, colka kuwiina gelinaya baa lala saaxiib. Ninka Imaaraadkii ka cararaya oo waxayna gashaday oo Jabuutina ay col yihiin ee Gadar u cararaya, matalu haya Jabuuti? Matalu haya? Tala ma hayo. Ninka labadaa gacmood Etoobiya iyo Jabuuti ku wada sita ee labadiiba doonaya inuu isku wado, matalu haya? In Cagshar wakaa maanta adlay laga helay ina xukumaya.
Ibraahim, oo 34 sannadood oo Somaliland jirtay, 34 sannadood aynu jirnay Etoobiya, waxaan xasuustaa mar ra-iisul wasaarihii ra-iisul wasaarahan ka horreeyey oo baarlamaanka Etoobiya uu ka hadlay, uu odhan jiray, may maqlaysaa horta, Ibraahim?
Somaliland waanu difaacaynaa bur haddii lasoo weeraro.
Absolute, saasuu yidhi. Haa, maanta tii xaggee ku dambaysay? Waayo waxaan maqlayaa Maalintii xukunka ay qabteen, afartii wiiga hore saddex jeer baa loo geeyaa layidhi, uu safiirku u tegey, uu martiqaad u fidiyey, wuuna diido, Jabuutu ka doorbiday.
Innagaa luus garaynay, innagaa luus garaynay.
Maantana waa taa lasoo duuduubayo galbeedkii. Reer Booramana maanta calankii bay gubayeen, maadaama aynaan waxba u tarayn dee, oynu dhex taagannahay oo aynaan ka difaacayn cadowgii soo weeraray. Waayo Ciisuhu labay qaybsamaanoo, Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha gudaha. Ciisihii Etoobiya haddii laga difaaci waayo dee markaa waxa weeyaan waa dee idinkuna iska taga weeyi bay u eg tahay, soo maaha?
Waxaan ku uri arrintu ma wanaagsana, ma qurux badno. Taladii naga saari lahaydna ma hayno. Dalkeennii qaybna maamul baa laga samaystay, qaybna maamul kalaa loo samaynaya. Imika waa taa dagaalka lagu jiro. Intii soo hadhayna waa taa foostooyinka lagu riixaya ee maxay aad arkaysa iswadaaranaya. Marka caqligii naga saari lahaa, dadku way jecel yihiin dalkooda inay difaacaan, way jecel yihiin sidii kuwani shalay ahaayeen. Inagu odhan mayno hooyadiin baa la odhan mayno iyo erge naga tegi maysa yaa difaacin iyo heer hebeloo ka soo baxa midna odhan mayno. Inaynu dalkeena wada difaacno, garab istaagno dowladdeena, raallida ka nahay. Laakiin iyadii baan raalli ka ahayn, iyadii baan doonaynba. Mushkiladu waa taa, iyadii baa la saaxiiba cadowgii.
Maanta waxaan arkaynay taliyihii militariga oo warqadii maalintii hore uu soo saaray reer Boorama hubka kaga dhigay, uun isna amar ka soo saaray Saylac iyo eryadeedoo yidhi shicib laguma arki karo hub. Marka ninkani hawshu wuxuuba u socotaa sidii hubka dhigista lagu sameynay dadka.
Hal qodob baan halkaa ku darayaa, waa arrin muhiima in ishuga laga hadlaa. Waxa weeyaan waxaynu aragnay in ciidan inta Boorama la geeyey dad lagu laayey. Maxay ujeedkeedu noqonaysaa? Kacdoon maanahayn dad iyo in weliba dad dowladoodu laynayso oo booliskii maaha military loo keenay oo dadka laayeen. Waa qodob u baahan in la fahmo ujeedka ka dambeeya. Taasi dad baa u soo kacay iyadoo xaraaraddu heer sar marayso oo aan dee aanay arrinkaasi ay la filayaba in ay soo jeestaan.
Dad baa u kacay, dhaqan baa u kacay, siyaasiyiin baa u kacay, labadii madaxweyne ee hore ayaa soo hadlay. Dadka waa la dejiyey, waana lagu qanciyey inay hubka dhigaan, saldhigyadii ciidamada laga saarayna dib baa loogu celiyey. Waa qodob, soo maha? Arrinku markii ay halkaa marayso, waxaa la doonayay inay xukuumaddu difaacdo deegaamadani, may difaacin. Maanta nin baa waraysi bixiyey, weliba ay madaxweyne Ciro isku reer yihiin, Ubaxle miidiyu siiyey. Jabuuti buu ninkaasi jooga. Wuxuu sheegay inuu yahay ninkii Qadar isku xidhay isaga. Waxaana u muuqataa in dee siduu u hadlayay uu Jaamaca Gaawush ka qaaday wixii hawshii wadiyo tacabkii uu soo galay. Hase ahaatee, markuu mucaaradka ahaa 2017kii markii uu dhacay, wuxuu sheegay in Ciro 8 sanno ka hor uu Etoobiya heshiis la galay, heshiiskaa uu la galayna ay ka mid ahayd badda Saylac oo wakhtigaa ay wada galeen. Isagu dee siduu sheegaya ay Imaaraadkana wada galeen wakhtigaas, in baysna laga helo, ay halkaana deked ka dhigtaan, deked aad u weyna laga sameeyo. Ninkaas maanta wax badan buu fashiliyey, waxna way soo socdaan buu idhi, waxna ninkaa way u hagaageen, wax badanina way soo socdaan. Markaa digniimo fara badan buu ka bixinayey ninkaasuu, madaxweynahaasuu walaac ka bixinayey waxyaabaha iyo kontaraagyada soo qaatay. Arrinka meeshaa ku jira Saylac waa arrin khatara oo weliba dad dhaqana ay qayb ka yihiin, dad siyaasiyiin ay qayb ka yihiin, kuwa aad sheegaysay calaamada gubaya ay qayb ka yihiin oo lagu soo dhex daray oo qoladaasi maaragtay Awdal State doonaysa jaanisyada iyo opportunity-ga waa la wada shaqaynayaa. Marka arrinkaasi waa arrin halisa oo u baahan in dadka laga wacyigeliyo, xukuumaddanna ay qayb weyn ku leedahay waxa ka dhacaya halkaasi oo boolbool loo kala saarayo dowladnimadii, dadkii is haystayna la kala dirayo. Waa ka baxay.
Halkaa midaan kaga dare, Ibraahimow, waxaan caawa maqlayay taliyihii ciidanka halkaa ku wajahan. Dee taliyaha ciidanku haddii una dee ciidan meesha difaaca geynayn, waxaanu ka tegayaaban garan waaye, ama amarkiisu meesha ka socon dadka xuduudda difaacayn. Meesha la isku dirna waa nigii shalay nii sheegay, waa xuduudda Xariirad weeyaan, waana dad deegaanka maleeshiyaad kala soo tallaabeen. Dee dadku isdifaacayaan, dowladda difaacaysa hadday waayaan oo qof walba dee waajibkiisa uu ilaashanaya inuu deegaankiisa difaaciyo, reerkiisa iyo qoyskiisa, oo dee reer walba qorigiisa uu iska haystaa. Laakiin dowladdii waxaan ka mas-uulka ahaydba waa inaga arkana wataa ku mashquulase xisbi baa sidan isku haysta iyo Diiriya shop iyo wax jirin dadkii idaacadihii lagu wareeriyey waxaan ka hadlayaan. Maxaa eeshiigu intii dadka uga ba'ay inay ka hadlaanay, xaqiiqda dul joogsadaane, waxaan waxba basakaara ka biirsanayn looga hadlo? Waad arkaysa shalay xalay Jamciyadda Qormarkaas waxay dhaqan gelisay in xafiiskii ay soo xidhatay failure state ku lahayd, safiirkii Maraykankuna uu kala baxayo. Waxaasoo dhan way jiraan, lagama hadlayo. Innaga maxay noo diiday waxyaabaha kale ee nagu meersan inaan ka hadalno, IQ-geena kor u kicino? Inta maad aragtay habeen dukaan lagu wareerinayo, habeen xisbi, habeenna boqor lasoo garaangarinayo. Dadkeenni ma waxaabay iyo idaacadaheenni iyo wariyaasheenni ma intaabay ka dhammaan lahayn? Maxaa dadkii kale ee dibadda ku noolaa maanta odayba hadlay shalay tole shilay qabteen qurbajooggu, wuxuu lahaa dhibaatada badan annaga nagu dhacday dalkan, annaga wax badan maalgelina, waana wax run xaqiiqa, dadkana annaga soo biilin jirnay. Haddii dowladdu waxba ka qaban weyday, partner bay lahayd ka tahay, meel walba waan tagnay, albaab walba waan garaacnee, haddii runta naloo sheegi waaye buu yidhi ninkaasi, dee wixii ka dhaca kama jiro. Maantaba waa loo jawaabay, dumar baa loo diray halkii rag looga diri lahaa. Dumar baa u jawaabay oo yidhi: "Maxaad noo qabatiin? Noloshaad ka wareerteen maxay?" Dee waa la caayay dadkii waaweynaaye aqoon-yahanka ahaaye xitaa soo dagaalamee dibadda markay iskaga baxeenna noloshoodii kala dabartay, siyaasaddii uga farabaxay baa imiga cay loola fadhiisanaya qofkii xaqiiqda dalka hadla. Dhibaatada Ibraahim adiga ku haysataa, dadka kale haysataa hadday hadlaan.
Ma yaqaana, waa kaarta xirsi cayadaas, waa kaarta xirsi, wax alla wax kala ma yaqaana. Iminka xisbigaa dhan aynu ka sheekeynana, waxaa laga sheekeynayaa un intaasoo nin lacag u qaybi, intaasoo reer hebel ka hadli, isla reerkoodiiuna sidaas waa qayladaasun. Maalintii horeynu ogeyn ee Xawaadle ee hoolka yar ay dhahdeen waan ku shiraynaa, wax allo wax dhibaatooyin nimankaasi hayeen ma jira, waxbay tabanayeenoo intay halkaa ka yara hadlaan bay iska rawxi lahaayeen. Boqolaalba lasoo kiciyo, lacag la siiyey, hayaay, markaasay cayda, markaasay qaar waxay shubayaan. Haddama garata marka in target arrintooda ugu weyn iyo kaartooda ugu weyni waa cid dadka lacag loo qaybiyo la caayo. Waxaan wax caayayana waa dowladdii iyo xisbigeedii, cid kale maaha.
Waa dowladdii xisbigeedii. Wixii ay dhaqankii ay joogeen markay bannaanka joogeen ay meelkan la yimaadeen. Dowladnimo iyo xilkasnimo iyo waxaas ma jiraan. Intii ay wateenna way wataan, reer walba ka wateen. Intii reer walba ay ka wateen ayay ka wataan. Yacni waxay isku dayayaan intii ay Habar Awal ka wateene Suldaan Xasan ugu weynaa inay yidhaahdaan maanta xisbigii aynu arkayna la arkaye xarsi loola galay difaaco hadla oo lacagtan qaato idinku hadla oo qaar kalena lacag u qaybiya. Waxaasoo madhan bay wadaan. Qofkii hadlaba in dad loo sameeyo caaya. Dee waxaasna waa xumad iyo been laysu sheegaye, waxba ka bedeli maysa wixii. Waxay sii fogeynaysaa un colaadun bay sii fogaanaysaa iyo dadkoo sii fogaada iyo gudaheenna oo intii iswadatay giisu suulu sii tasho iyo ka fikiraya doorasho iyo xisbiyadeena wadiga arkaya doorasho ma hadalaya. Dalkaa dhan waxaa ka socda iyo gunnimada aynu gallay iyo dagaalada aynu gallay waxa laga madarta maalin walba doorasho ka sheekeynayaan iyo diiwaangelin. Ma maalin doorasho laga sheekeeyaaba? Wax ka weyn baa yaalee. Yacni inaan laxajecel dalkii ka haynin ayay kutusaysaa oo ay magaranaysaa ay kuwa mucaaradka iyo kuwa dul jooga ay wax alla wax ay isdheeriya aanay jirin, meel ay talada kasoo wada qaataan oo meel kusoo wada tashadaan ayay kutusaysaa. Waayo haddaanay meel kusoo wada tashan de way kala duwanaan lahayn. Ma ka baxay.
Reersi waad ka degi doonaa. Only one question. Horta Gaariye gebigiisa waxaa ku jiray ninka doorashada raba uma diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii uu xukumi lahaa? Ninka doorashada raba doorkan maanta ninka u daraystay madaxtinimo, horta mee dalkii iyo dadkii uu xukumi lahaa? Ilmaadeerayaal, waxaa noogu yimid Birmingham wasiirkii duulista iyo hawada. Anuu halkan aan ka tegay, London baan deganay, I was living in London. Birmingham baan tegnay, questiono badan baan weydiinay, wuu ignore gareeyey. Waxa uu kaga jawaabay dad badan baa propaganda qaybiya, EVC waanu hor saaran yahay. Anigu waxaan doonaya inaan baxo. EVC everywhere, Fly Dubai, meel walba waa yaalaa. Partnership inay leeyihiin waa la ogyahay. Waxa uu doonaya inuu indhaha dadka caafimaadka qaba, dhallinyarada waraaqaha akhrida, Twitterka ku jirta, everywhere taagan, uu indhaha plaster kaga dhajiyo. Marka arrinkaasi somehow Ibraahim Caydiid inuu durayay waan u yara maleeyey arrintaa. Bal Ibraahim Caydiid oo yara dul istaag, codkiisii waa dhegaysatay, waxa uu ka sheekeynayay waa dhegaysatay, bal arrintaa ku yara soco please. Waan idinka degayaa, cid kale soo qabsada.
Inankaasi horta dee waynu daawanaynayoo yacni in isdaawashada loogama hooseeyo isdaawanayo. Yacni waa ninkii intuu inoo soo duubay iskriinadii shaqaalaha, isaguna codkiisa ku duubay, yidhi diyaaradihii hawada marayey ayaa qaar ayaanu amar siinaynaa hawada sare, qaarna amarkii way maqleen, qaarna way qaateen. Waxaasuu inooga dhigayey inuu ku difaacayo hawadii iyo EVC. Meeday caqliga dadku caayay? Yacni waa kheyr mas-uulnimo. Mashaakilkii yaalay wuxuu ahaa labadan diyaaradood ee inoo yimaada hadday amarka qaadan waayaan dowladda Somaliland in la joojiyo. Waxay ahayd bangigii ay ku caddayd inuu waxaan sameeyey in tallaabo laga qaado. Waxaasoo dhan intuu iska dhaafay ayuu diyaaradaha hawadaa maraya inooga sheekeyn, inoo soo duubaya kolba. Ninkii noocaa u dhaqmaya weeyaan. Wasaaradda uu joogo waxaa ku dul xukuma isaga inaan Hawiye ah oo aan Somaliland u dhalan oo aan ku dhalan oo la taliyo sare ah oo awaamiirta bixiya oo toos ugu xidhan Xamar iyo ninka Xamar jooga laanta socdaalka duulista hawada ina macallin ku xidhan. Ka noocaase xaaladdaa ku jira inaad dhegaysataan ceeb bay idinku tahay, inuu idiin sheekeeyo ceeb bay idinku tahay. Qofku mar iyo laba iyo saddex iyo afarba been kuu sheego ee uu been qayaxan kuu sheego, dee inuu kaa xishoodo weeyaan oonu kula soo dhicin. Haddii kale wuu ku dalaacsanaya. Waxay macnuhu noqonaysaa inuu ku dalacsanayo. Waxa weeyaan EVC-hii maalintii akoonkooda la jabsaday walaweynta ina gumaysanaysa bilaaytaalka ee Ingiriiska iyo Maraykanku ka hadleen xogtiie qoladan yaatana ay bedeshay amarkii.
Ee aynu magaranaysaa wax dee sidaa ku yimi ahayd, waa kuwii ayagu isfooladeeyey ee maxay isfooladeeyey ee Kulmiyana hambaliyeeyey. Hadda ayagii yani mashaakilkiina waxaa soo celiyey soomuu noqdeen, ayaga soo celiyey ayaa soomay celisay amarkii ay bixisay. Waxaa soo celiyey ayaga oo wada hadal ka dhexe u dhex maray Soomaaliya oo ka heshiiyey wixii niman markaa heshiisa oo waxaan heshiis ku ah oo lacagta qaybsada ayaynu leyna miyaa wax daweysaan. Inan ka yari waa qof dhiiran oo ku dhiiran inuu been ummadda u sheego. Wuxuu shalay tole ka sheekeynayay markuu hadlayay ictiraaf, waddankaa la ictiraafayaa buu lahaa. Wasiirkii daakhiliga meyd baa dul khaarajiga baan ujeedaa, meyd baa dul yaalle oo EVC baa dul yaalle oo nin walla weynaa ku dul xukuma wasaaraddiisii madaarka Hargeysa ku taalle. Muxuu noo sheegayaa? Ma ninkii nooga sheekayn laba annaga inaanu maxay day ictiraaf yaa u dirtay? Ictiraafka muxuu ka ogi? Wasaaraddii loo dirtay ayaa dayacan oo dadkii madaarkii Hargeysa cashuur lagaga qaadaya oo lagu gumaysanaya, iyadoo xorena waa loo dhiibay. Keef yani markaa meeshani war waddankan Jamhuuriyadda Somaliland baa la odhan jiray, maanta lama yidhaahdo, looguma yeedho dowladda Somaliland baa la yidhaha. Waa maamul goboleed Ciraa aqbalay, xisbigiisa aqbalay, buuggiisay ku taallaa inay wada hadlayeen inagoo istirayna oo fiintuna dhex maranayso. Maantana ayagaa inagu dul maamula. Waa hubaal inay joogaan Hargeysa saraakiishoodu. Taariikhdana may dhicin, weligeedna may dhicin inay yimaadaan oo ay joogaan oo ay la shiraan Cirro, guriga ugu tagaan dowladdii Soomaaliya. Saraakiishii wasaaradaha Muqdisho inoo yimaada ogow, ma tegi karaan Dani, ma tegi karaan Axmed Madoobe, ma tegi karaan kuwaa. Waynu ka liidana maanta, innagaa kasii liidana oo taxadka ah. Waan ka baxa.
Thank you. Waan idinka degay, dad kala soo qaba Red Sea. Waxaanu haynaa aan idinla wadaagay, idinkaga degayaa qoraallo fara badan oo ka soo baxay Somalia Aviation Authority, as well wasiirka macdanta ee Soomaaliya oo macdanta agabar ka hadlaya. Qoraallo fara badan iyo documentation baan haynaa. Dhalinyaro Twitterka aan wada isticmaalno oo haddana TikToka ila jooga ayaa qolkaagan ku lagu soo casuumi karaa oo dadka tusi karaa. Maaha hadal waxa iyagu ay tusoo taabsiyo, waa facts and figures. Markaa ilmaada reer dad kalena soo qaqabo, laakiin linkiga haddii Red Sea isiin karo waa wada xidhiidhi karnaa. Waxaasoo dhan waanu update garayn doonaa. Dhallinyaradaasaa dadka tusi doonta platformkan TikTok ayaynu saaranay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Thank you.
Igaa mudan sina ku maqlayaa meelaf Siciido ma joogtaa?
Waan joogaa. Dhaga kale aad baan kuu salaamaya walaal, waad mahadsantahay, waanu kula soo xidhiidhi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Run iyo raad maani joogin.
Waan joogaa walaal, waan joogaa. Haa, muxuu ahaa? Qaado falanqeeyo, ku soco. Si geeljira kaa soo horreeyey.
Waxaan dhegeysanaya qof kale si waxaan dhegeysanayaa Ibraahim iyo Saciid iyo
Haa, geeljira ku soco.
Ibraahimo, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, horta inagu Soomaalidu waxaad moodaa inaanay waxba wixii hore dhacay ayna dib u eeginoo. Markaad u fiirsato matal xisbi xaakimkan talada haya maanta, ninka xisbi xaakimka ka ihi waa ninkii waktigii Siraayo adogeyd dee la dhiilgaraynayay nimankii odayaasha ahaa ee waktigaa koonfur joogay ee madaxda ka ahaa. Marka ti aynu taa ogeynuu maanta xisbi xaakimkii haysto, dalkiina ay gacanta ku hayaan, dee inaynu kaba hadallo oynu idhaahno Xamar baa laynoo wadaa. Dee bal seed u aragtaa? Ile nimankii baaba jooge shalay tuugada kula kulmaya caddaysteen.
Waaxid labadii baa jooga, kii dastuurka furay maalintaasoo Ciraa iyo kii ku dhiiranaa inuu 3 sano waddanka Somaliland ku keenayo. Labadii baan haystaa. Inaad baalka yar galmuud sangar baa waxaysa.
Marka Ibrahim, maxaa markaa inagaan waxba fahansanayn? Ma inaga markaynu leenahay Xamar bay u socdaan iyo koonfur bay inagu wadaan iyo waxaan aynu leenahay, ma waxba inaan fahansanayn? Nimankan waa nimankii adogeyd, labada ninba mid baarlamaanka u fadhiya 12 sano, midi prime ministerkii ayuu ahaa. Waabu caddaysto, wuxuu yidhi anigaa la hadlayey, sax baanan ahaa.
Maantana dalkii isagaa haysta. Marka xaggaynu kaga baxsan karnaa Soomaaliya? Dee anu ma fahmi karo dee, bal ku soco.
Ku saxan tahay, waad ku saxan tahay. Waa waxa weeyaan wax muuqda, wax muuqda oo aynu ognahay oo aan caddaynteedii hayno. Adduunka kama dhacdo nin yidhaa dalkaysii anaa markhaatiga isku furay, dalkayga waan khiyaamay. Dee halkaasuu lagu xabisaa, lagu xukumaa. Herse caynkaasuuna yidhi anaa isku furay oo goodaxow sharcigaana ogoleynoo tuugaanu iskula shiri jir. Waa khiyaamu qiranaya. In ninkaasi maxkamad la saaraa bay ahayd. Haddii la saari waayo naga dhuntaa bay ahayd. In kii maanta suuri noo soo tasho oo buugga cadaaladda inoo qoro oo xisbiyada in kalena dhex galo sida shaydaanka oo aynu ka sheekayno inu daawanno, dee innagaan dad ahayn, dad innagaa dad xuna. Markaa dadka xunina madax xunun bay leeyihin. Macnuu waa intaa.
Daallo oynu xiiqno maaha baan ku leeyahay. Mar hadday dadkeeniiba arkayaan oo waxaani dee san u socdo oo iska caddahay dee halka layna marinayo, inaynu markaa dadkii haddaad wax u sheeg tidhaahdo aad arkayso inaanay dadkii waxaynu u sheegaynayba aanay u qurqursanaynoo sida aad sheegayso dagaalla iyo mashaakilka ayna hayste ee dhan walba laynagaga shiday, haddana laga sheekaynayo, ay ka sheekaynayaan iyaga laftoodii weeye layne ay ka sheekaynayaan doorasho iyo kulba meel laynoo jahaynayo oo kulba dee Xirsi iyo ninkaa 12-ka sano dee fadhiyey baarlamaankii madaxweynaha aynu dooranay uu kulba meel inoo jahaynayo. Dee markaa dee innagaan waxba ahayn marka aan iska sugnay intay nagu durdumayso maanta anu u arkaa dee waana ku salaamaya.
Muxuu ahaa Green ay ku soco.
Maye, hal daqiiqo. Ibraahim iyo Saciido, waxaad eegtiin jaraa'idka haddaad telefoona kala haysatiin. Upstream, jariidada London ka soo baxda, waxay xaqiijisay shirkadii wakhtigiisii raaya timida shidaalka baadhisay Somaliland inay galabta ka baxday, howlahaygii ka laalaabatay, iyadoo ogaatay in dalka xukuumadda joogta shirkado kaloo Turkiya heshiis ay la gashay. Madaxweynuhu waa kii intii dhaweyd lahaa 27-ka shidaalna loo qodayaa. Marka arrinkaaba soo kordhay oo imaga idaacaduhu sheegayaan. Wargeyska la dhahdo Upstream UK baa ka hadlay galabta.
Taiwanna may ku jirtaa oo way qoladan baxaysay raacaysaa?
Ma garanaye, waxaa la dhahdaa shirkadda Front UK baa la dhahdaa, shirkadda shidaalka Africa ee qodaysay markii hore baadhaysay, daatada ururisay. Marka xukuumadday ka carotay baa laleeyahay, sababta u baxdana lama garanayo. Madaxweynuhuna waa kii sheegay 27-ka hadday ugu soo horeysana 26-ka, sidii ictiraafkii dee waxbaa soo socdaan iyo kale, waa kii antidote meesha kaga hadlay odagu.
Horta arrintaa shidaalku waa arrin jirta. Dhowaan waxaanu la soconnay in Turkiga lagu wareejiyey shidaalka Soomaaliya oo dhan bay yidhaahdeen. Markaa macalka Somaliland baa lagu daray. Weliba heshiiskaasi Soomaaliya ayaa saxeexday oo Xasan Sheekh baa saxeexay heshiiskaasi imka loo soo qaaday Somaliland, ilaa waa lagu baadhayaa. Laakiin dhibku muxuu yahay? Dee bal horta deegaamada laga baadhayaa ayaa u baahan in la eego dee, ilaa iminka xukuumaddiiba wixii gacanta ku haysa. Laakiin in sidii agabar inta la tago la doonayo in qasab lagaga baadho shidaal noqon maysa taasi. Waa inay dadku ka hor tagaan iminka arrintaasi. Arrintaas shidaalku waa arrin khatara, waana arrin Soomaaliya soo saxeexday. Waxaanaynu arkayno oo dhanna waa ganacsi Soomaaliya iyo dadkan way isku wada jiraan, waa isku midun. Marka shidaalkaas waa shidaal jira. Qaar ka mida shidaalka Qadar baa la siiyey iyada qudheeda oo la sheegaya, laakiin kan iminka laga Turkiga la sheegayo kaasi Gadar baa waxaa saxeexday Soomaaliya saxeexday oo Xasan Sheekh baa saxeexay. Qoladaasina waa qoladii xataa Taiwan qayb baa la siiyey waqtigaasi oo Genel Energy ay siisay, moogtahay. Waxaasoo dhan way ka wada tegayaan iminka, waana arrin halisa, waayo iminka wax alla wixii aynu heshiis dowladda la galnay ee weliba dowladii cilaaqeedkeenu fiicnaa oo dhan ayaa laga qaadayaa wixii la siiyey. Taiwan baa maalin walba laleeyahay lacag keen oo na soo amaahay. Marka qofka inaad erida doonayso maalin walba wuxuu diidaad la dul taagnaanaysaa. Taiwan baa iminka xidhiidhkeeda cidhiidhi ku jira oo macal wixii lagu dhisayey mataqaanaa cusbitaalkii lagu haystaa laleeyahay keena soo wareeji. Kuwana waa la mid. Dowladaha noocaasa marka heshiis aad waxay xaqa u lahaayeen ka qaato, dagaal baad qudheeda iclaamisay, la soco.
Nimankan meesha haysta niman dadkan iyo dalkan u turaya maaha. Colaadda iyagaa u soo jiido, meel walba colaad uga keenay waxaa dhacaya oo dhan. Markaa waan ka baxaye, socda arrintaas shidaalkaa soo gelisay.
Maya, de horta arrinta aaminaadda dalka la aaminay ee ay ma ku maalgelisay shirkaddan DP World waxay ahayd dee in aad iyo aad ammaanadeennu ay u fiican tahay ayaynu caalamka tusaynay oo heshiis aan la geli karno, isla markaa heshiiskaasi uu hirgelayo, dee soconayo. Laakiin imka waxay u muuqataa heshiisyadaa la galoo dhan hadday ka baxaan kuwani, dee cid maalgelin inoo samaynaysa iyo cid inoo imanaysa. Betel DP odhan kare waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 36 sharikadood oo kaloo maalgashin lahaayoo daba socday iyada isbaaraa loo dhigay oo inay yimaadaan oo ay dee maalgashadaan dalka loogu talagalay. Marka haddii aaminaadaasi xumaatana, waxba dee wax alla wax ka jiraya meesha ma jiraan, waad ogtihiin. Sidaad sheegtay, Taiwan cadaadis xooglaa lagu hayaabaa la yidhi. Maalintii dhaweydee uu inagu sheegayey safiirka Shiinaha ee Xamar jooga, gooni gooni goosad buu inagu sheegay, inaad warqadda aragteen mooyaane. Dowladdeenu kamay hadal. Taiwan iyagu way isdifaacayeen oo waa kuwii safaaradoodu, safaaradda Hargeysa jawaabtay. Tii Xamar baa hadasho inagu sheegtay gooni goosad. Dee waxaynu ka mid nahay Soomaaliya oo ma odhan karaan safiirku been buu sheegayaa, lama hadli karaan oo waad ogtihiin oo juuquma odhan karaan. Marka niyo dalkan meel ku socdo Allahu aclam, lama garan karno. Hargeysa lafteeda la leeyahay qorigu banaanku iska yaalaayo, cid walba way la soo baxday qorigii oo uu iska sitaa nin walba. Dee markaa insha Allah khayr bay noqon doontaa. Nin walba dee wixiisu uu doonaya inuu difaacdo baa la leeyahay imka Hargeysa. Markaad dadka si toosa nimankan waliba bax mushtarkaa la hadasho, nin walba wuxuu samaystay ciidan uu doonayo inuu isku difaaco, dee xoolihiisa ku difaaco. Dee halkaasaabuu xaalku marayaa. Waana islaamaya dee.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. De horta waxaba yaab leh intaynaan meel kala gaarin, horta dee tan ina haysata intaynaan kaba hadal dad kale iyo dee dad kale farhayna soo kale. Ani waxaaban qabaa dowladeennan aynu dadkan ina haysteen dowladda ku sheeginaaba inaynu iska xoreyno, iyadaabaynu u baahannahay intaanay cid kale waxaan oo dhan iyadaaba inoo wada. Marka horta inagu inaynu kuwan iska xoreynaba inooga dhow inaynu meelo kale ka hadalno iyo cid kalaan sidaa naga foqanayso, cid kalaa naga tagtay iyo dee iyadiiba waaba inagiiba waaba ina haysataa, kuwan inaynu iska xoreyno weeyaan. Maxaan ku idhaahdaa, waynu ogeyn say ku timi, waanaynu arkaynaa wax kastoo dhacaya. Wixii ay hore inoogu sheegi jireen unbuu maalinba baaji noo furayaan. Somaliland inay, maxaan ku idhaahdaa, dee ay baabi'inayaan waynu u jeednaa. Waxaase maskaxdayda ka weynaatay meeshan Soomaaliya lagu sheegaya baaba'day ee doraada u dambeysay Maraykanku lahaa qoladii haska qabsatee uu ciidamadii uu lacagta siin jiray waxoogiina uu isagii kasii qaadanayo ee sidii Afghanistan ku dambaynaysa. Dadkan sii daba socda ee wax moodayaan, anugu taasaa madaxayga maxaan ku dhahdaa qaadi kari laaye. Xagee u socdaanay? Yay doonayaan? Meeshan waabay baaba'day ay ku socdaan, awalna naf may lahayn, haddana de waaba taasoo qoladii baa loo dhiibayaay. Dee ma waxay doonayaan inaan kurka iska wada jarnay qolada ay noo dhiibaan? Maan fahmin arrintaa. Midda kale, waxaan aad uga warwarsanahay dagaalka galbeedka ka soo dee ka socda. Sideynu, Ibraahimow, sidee yacni xataa bal dowlad waynu u jeednaa, dee iyadaaba maya iyahay waxa isku dirayba waa iyada, laakiinse yacni odayaal iyo dad bal kala dhex gala oo sidii bal dee reer laba reer ahaan u kala dhex gala xataa miyaa la waayay? Sidee kale wax loo farsamayn karaa? Waayo dagaalkaasi dagaal foolxun buu noqonayaa, daba raaga oo dee dhibaato weyn meeshaas ayay noqonaysaa. Sidee kale bal aynu wax uga qaban karnaa? Dowladdu iyadaabaynu arkaynaa inay isku diraysee, dadkeennii iyo odayaashii iyo shicibkii kale sidee wax uga qaban karaan? Inaadir bal halkaa yara gal.
Dagaalku marka hore haddaynaan fahmin innaga qudheennu, dee waxaynu ka raadinaynaa dawadiina meel kale. Dagaaladan imika ka socda bariga iyo kuwan galbeedka laga bilaabaya maaha dagaal qabiil, waa dagaal siyaasi. Imika markii maxay bariga laga abuurayay dagaalka siyaasiga dee marmarsiyaa loo sameynaya, waxaa la yidhi Dadkii baa la laayey, kuwii laayey baa haddana baroortay oo yidhi waa jihaad, dadkeennii baa la laayey. Haddaba waa kuwii laayey. Dabeetna maxaa la yidhi? Isaaq baa idin laayey dowladdoodii, dowladdii Isaaq waa soo duushay. Haddaba dowladdii meesha deganayd dhowr iyo tobanka sano ee dhistay ee waxay soo kordhisay mooye maalin quraan wax yeelin. Marka dadkii de waa in dadkii waxbaa loo sheegay qaldan, wixii baa lagu kiciyey. Markii dambe dagaalkii waxaa ka qayb qaatay anti Somaliland oo dhan, dowladaha ku jiray, Soomaaliya ku jirtay oo ciidamadeedii magacyada xayawaanka lahaayee arrimacad iyo gorgor iyo wax sheeganayaba ka qayb galay. Dhaawacaa loo qaadayay cisbitaalka Muqdisho. Haddii Alla kuu roon yahay, Daaroodoo dhan baan u kala harin oo qabiil lagu soo kiciyey. Kililkaa ka qayb galay, NFD baa ka qayb gashay, Axmed Mudo baa ka qayb galay, anti Somaliland oo dhan baa ka qayb galay. Marka dagaalkii nooca ahaa ayaa markii 25 August kabacdi qaar innaga inaga mid iyo xisbiga Wadani ka mid iyo odayaasheena ka mid ay lahaayeen, intay inoo bedeleen Habar Jeclay iyo waxaanu heshiisiinaynaa Dhulbahanti. Dagaalkuna Habar Jeclay iyo Dhulbahanta ma ahayne, Somaliland iyo anti Somaliland buu ahaa. Waa kii suldaanka guud Habar Jecle sheegay ay ku khudbadiyeen: war dadka beenta ka daaya, calankana lagu soo duulay, Habar Jeclay iyo Dhulbahanta isma hayaan, Somaliland iyo waxay hayeen iyo wixii Somaliland cadowgeeda ahaa. Ninkaasaa garanayay oo daacad hadlay, hadalkiisana rag badan baa dhibsaday xigaalkiisa maalinta iska daa cid kalabo. Marka in maanta aynu haddana nidhaahno u qaadano in Ciise iyo ishayaan Gadabuursi, maaha. Ciise iyo Gadabuursi isma hayaan, waxaa ishaya Somaliland iyo anti Somaliland. Dowlad dagaal la qorsheeyey oo dowladda wadaan weeyaan. Dowladeennuna ay iska oodi kari weyday oo iska kantarooli kari weyday. Maadaama iska kantarooli kari weydayna, meeshaasi rajo ma leh, Ilaahay unbaa badbaadin karaa. Laakiin rag u maqan oo haddii Alla kuu rayay maanta midada daabkeedii haya oo caqligii lagu hogaamin lahaa ama lagu difaaci lahaa ama lagu kala badbaadin lahaa ama lagaga baaqan lahaa dhibaato, niman leh maaha. Oo nimankaa istaawanaya ee falowga iska duubaya ee reer walba intii kii ugu liitay soo kaxaysanaya ee beentaynala hor imanaya. Iminka inankaa e fiisaha ka sheekeynayay, brobagandii waxbuu ka sheekeynayay, brobagandada yaa wada? Ayagaa wada. Cabdiraxmaan Eraa tegay Addis Ababa, telefishinkii qaranka ayaa inoo soo sawirayey iyo wax alla wixii wariyey ay samaysteen beenaalayaashaha ayaa inoo soo sawirayey. Intay AI inoo sameeyeen dhalo Cabdiraxmaan Cire sawirkiisa ku jiro ayay Addis Ababa dhex dhigeen oo AI. Markaasaa meel walba lasoo dhigay. Magaaladii Addis Ababa ayaa Cabdiraxmaan Ciro sawirkiisa meel walba la suray. Propagandada intaa leegay. Markaasuu ilaa Cali Guri oo waxaan ku idhi nin weyne ah, waxaan AI-gan iyo waxaan aan garanayn, intuu markuu marqaamay labadii habeeneed siduu isla soo kacay ayuu sawir AI oo nima sameeyeen Ciroo la taagan prime ministerka Ethiopia oo tima leh oo ninkiiba de ninkii ahayn ayuu isla soo qaatay, maasha Allah, ka naxoo nafta waa dadka noocaasa. Dadka noocaasa dowlad horta inoo ah. Propagandada halkaa ka gaadhay waxba ka xishoonay. Telefishinkii qaranka mishaaro baandi baa haysataa, iyana way soo qaadatay ku leedahay kaa ka naxoo nafta waa. Waxaase dowladdu noo ah, waxaase warbaahin noo ah. Propagandadu waa taa ayagu ay wadaan, runtuna waa taa ay nagula dagaalamayaan, nagu report garaynayaan. Imika ee aniga Facebookayga xoogga ku saareen, hadday been sheegayo oo propagando sheegayo mabay dhibsadeen. Inaan run sheegayno, beentooda fashilinayno ayay sheegaysaa. Kiniisad buu tegey Xersi ku taalla Nairobi oo weliba lacag ku bixiyey oo maalin laxadoo la shaqaynayu tegey. Markaasuu ku soo qoray Facebookiisa, subxaan Allah, xisbiga talada haya ayaa nagu casuumay xaflad xisbiyadu lahaayeen. Hadda wuu dhex fadhiyaa kiniisaddii. Markaasaa la shallaadkii bilaabma kiniisadda shallaadkooda. Markaasuu digrigii garan waayo intuu dhex cararay labada farood yar isku taagay sidii dabagaala ayuu garan waayey shallaadkii. Xitaa nimankii shallaadii markay batoriyeen ay batorka ciyaareen. Waxaasaynu arkaynaa indha adeeg intaa leeg ayaynu arkaynaa. Markaasay saxaafadda soo qoraysaa labadii xisbi, kii Kenya muxaafidka iyo kii Somaliland, ayaa iscasuumay. Hadda kiniisad baa la dhex cararaya.
Waa meelaha sixirada loo doonto weyn, Ibrahim, sixirada ku dar, waa meelaha loo doonto South Africa iyo Kenya.
Sixirna Looma doono, waali baa geystay iyo sawir baa geystay iyo iska dhig nin khataroo dowlad kale casuumtay oo xisbigeeda casuumay iska dhig baa gelisay. Waxaan ku uri markii baan raadiyey anigu, waxaan soo helay madaxweynihii Kenya Facebookiisi baan galay.
Xirsi oo dhex fadhiya Oo kiniisadii dhex fadhiya iyo kiniisadii oo ninka kusoo qoray madaxweynaha baan kuwan waa kuwane, xagee laga maraya?
Oo makarafo furaya.
Ma beejkan madaxweynaha fayga? Ma Xirsi baa maxay dawaqay oo waasho maryo dhigay? Xagee taallaa maalin axadaaba la joogaaye, xagee taallaa xisbiyada la casuumayay shaqada la socota? Dadka noocaasa ee beenta noocaasa inoo sheegaya.
Weliba kiniisadaasaa lacag lagu bixiyey.
Yaa.
Weliba kiniisadaasaa lacag lagu bixiyey in laga wasteeyo.
Waa nin baa abaaninaya, sawir cararayo madow oo lo ah suu imika ku keenay halka ugu sarreysa, sawirka ugu weyn aad ku gelayso. Nin baa hor ordayay oo marawaxadinayay oo Kenyan money la siiyey oo hayaay. Marka la soo baxaya ka daran ee laga soo baxaya hoteelka isaga iyo maxay ninka la idhaa, maxaa la idhaa, muxuu ahaa?
Waabeeye, waabeeye, waabeeye. Waabeeye la socday.
Filimada inta lasoo kirastay gaari loomasiina ayaa la iska dhigayaa niman khatar oo dowladdii Kenya gaari usoo dirtay oo xisbigeedii meel ku casuumayo, wax la iska duubayo, indha adeega noocaas. Laakiin waxa baabiiyey sawiradii aanu soo dhex dhignay, xer soo dhex fadhiya kiniisadii iyo madaxweyne Kenya oo kiniisadii ka sheekeynaya. Subxaan Allah, dadka noocaasa baa brobagando ka sheekeynaya. Brobagandada waxaa brobagandonaya.
Kamida kaaga daray aan kula kaftame imiga qolada Failure State beri baan doorasho dareernaa bay yidhahdeen. Marka guddoomiye wuxuu yidhi dadkii reer galbeedkiiba
Doorashada naga daa anaga.
Iyaa naga soo qayb galayo.
Failure state baa daba wada. Maxaa naga galay failure state? Annagii baa daadkii noo soo galay iyo ninkan maxaa nagu taxaamay? Waar anigu failure state ka sheekeyn maayo. Daadkii baa inoo soo galay, biyihii aan iska dhurno, sidii loo dhurno aan ka sheekeyn. Maxaa naga galay tooda? Teeni baa dayacane. Inaad naga qaldi baashay waxaan ku dhigay kolba waad naga dhex gelaysaanu kaaga baxnay noo kaadi. Federal state ka iga daa iyo waxaad sheegaysa iyo walooyinka dowladooda taa liidata ayaynu kasii liidanaa oo ina maamusha oo madaarka Hargeysa nagu xukunta oo dekadda Hargeysa nagu xukunta, aan xukumi karin Axmed Madoobe, aan Dani xukumi karin, aan dhulkooda tegi karin baa dhulkeenii joogta. Marka waxaanaad failure state hayso, innagaa minus failure state, innagaa minus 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 ah. Marka cay waxbaba tari mayso. Taasaa ina xukunta oo ina dhex fadhida oo amarka laga qaataa, aan Axmed Madoobe xukumin, aan Dani xukumin. Faan waxba tari maayo, xaqiiqda liq. Waxa weeyaan markaa nimankaa waxa weeyaan inaadeer brobagandadu ayagay dhex fadhidaa, ayagaan xishoonayn, ayagaa indha adag, ayagaa kolba ay noo samaynaya Ciro Addisaba lagu soo dhaweynayo, ayagaa Ciro timala inoo soo sawiraya oo odhanaya timuu yeesho wata Addisaba ka prime ministerkii la taagan. Prime ministerkii baa sawir uu la gala ka khashaafay markay arkay beentooda, waayo qof madaxa Etoobiya sawir kula soo gelayaan, telefishinkii qarankaa kusoo dul qorayaan wax beena, warbixin beena. Nin baa nin sawir la soo gelaya, warbixin beena lagu soo qoraya, dowladdii baa been laga sheegaya, beentii baa xuduudda laga tallaabiyey oo laga dhigay mid caalami ah. Yacni inamay soo marin nolosheena dad saa u fikirayo, ila beentu waa qeyral mas-uulnimo, diinteennuna way sheegtay. Adduunka dowladaha ka jiraana qofka hadduu kelmad yaroo beena sheego siyaasadda wuu ka baxa. Kuwana maantay kuu sheegayaan, barray kuu sheegayaan. Iminka inaga aviationkee halkaa habeenka tusaale lagu weydiinayay maalintii dhowta madaxweynaha la xabadeeyey, adiga waxba isku falayna xishoonayna hadal baa lagu yiri. Markaasuu wuxuu ku hadlay aynu maqlayn, waxay ahayd dembi kaluu sii galay. Maalintii dambe markii la arkay, markuu yiri uu imanaya, waa la soo dhaweynaya, uu baxsaday. Markaasuu saa keen dhigaya nin shaqo wada, waana soo baxsada. Markaa dadka ina xukumaya oo dadkaa kiniisada inoogu sheegaya maalinta Axaddaa ay galeen, inoogu sheegayeen xisbigii maxay muxaafidka ee Somaliland, xisbigii muxaafidka ee Kenya casuumay. Marka waxaan ku idhi hadal un baynu wadnaan lama quustee, laakiin cidlaynu naallaa, dagaalada inagu socdana waynu aragnaa, caqligii lagaga bixilaa ma hayno, xisbigii lagaga bixilaa ma hayno, taladii lagaga bixilaa ma hayno. Qofka hadlana waa adiga boqolaal qof oo caaya loo sameynaya, waa adiga qof inamadii hadlay ee qurbajoogga efisa ka hadlay oo dad caayo usoo jawaabo loo sameeyey. Dee miyay mashaakilka dhammaanaya? Waa dadku sii fogaanaya. Marka waxay la tahay dagaaladii Ilaahay naguma keenay gudaheena ka baaqday ee talada loogu dhiibay Cabdiraxmaan Ciralina stilina talada maanta aynugu dhiibno inay gudaheena ka qarxi doonaan. Idinku galbeed baa ka hadlaysaane, inay gudaheena ka qarxi doonaan baa ka baqaynaya say ku socoto haddaan caqli la keenin oo lagu hortegin oon maanta loo gurman oo aan ninkan ka amar qaadanaya in Cagjar iyo meel walba xirsina ku dul maamulayo, uu doorashada soo socota ka fikirayo, usii weel samaysanayo, usii sharci samaysanayo, doorashada uu ka hadlayo iyadoo doontiiba degaysa. Haddaan maanta laga kicin oon platform la helin laga difaaca dalka, weli la wada degaysa. Waa ka baxay.
Xirsi dee isagaaba ka xun. Xirsi wuxuu kasii liitaa Ciro. Dee waa kii aynu ogeyn inuu dowladdii Siiraanyo waxan oo dhan, daadkan oo dhan inuu isagu soo faruuro, waxan oo dhan oo imikana tii unbuu dhammaystiraya oo sheeko ay markaa hore dee laga qabto unbay wadaan. Cirana way seloono dee imika meeshiisiibuu helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Balaa soo yara galo, qof kale kuma xigaan u malaynayaa. Ibraahim Caydiid iyo aad baan u salaamay. Red Sea Green, run iyo
Jaamac, waan kaa qaaday, aad baan kaaga qaaday, ku soco Jaamac.
Imaal waa baan idin salaamay. Niyo ninka horta Ibraahim Caydiid arrimo badan buu ka dhawaajiyey oo runtii aynu dhab oo dee runtii dhaba waxaan iminka waddankii ka taagan. Ummadii haddii ay qadiyadeeda iibiso, haddii ay principlekeeda iibiso, haddii ay moralitygeeda iibiso, dee waxaanun baynu aragnaa. In badan baynu ka dignay oo layidhi waar ka daaya, war waxaad dooranaysaan qualityga eega, war tribal ha u eegina, war qabiil connectionkani uma socdo, war niman gooniya ku shaqaysanaya. Maalintii dhaweedsoole waxaa halkan yimid iminka ninka uu ka sheekeynaya Ibraahim Caydiid, Fuaad, wasiirkii aviationka, iyo magaalada Birmingham buu noogu yimid. Meel yar oo qolo salafiyiintu haystaan oo ayaa gooyaa yaroo cadcad ku xidheen. Waxaa la yidhi in gooniya hadda wax choreography ah su-aal lama weydiin karo, telefoonada waad dhigaysaan, weliba idinkii baa lacag laydinka qaadaya. Marka idinku arrinta nagu dhacday idinku ka warrama. Markaasaa yaab Ilaahay noo keenay, dadkii o dhan intay yimaadeen dad badan oo su'aala doonaya inay weydiiyaan waxaan meesha ka socda, waddankan la iibsaday, e-visahan meesha lagu soo xidhay, cid allaale cid maaragtay loo ogolaaday oo yani dadkii yaab bay ka qaadeen. Meeshii waa laga dareeray.
Lacagta la idinka qaadaya maxay ahayd, inadeer? Ma inaad isaga ku aragtaan bay ahayd talow? Maxay ahayd?
Waxaa lacag lagu gelayo, isagaa lagu gelaya ama lagu ahaa lacag aad meeshaba ku gelaysidba, sidii uu yahay movie star oo kale iyo wax caynkaas oo kale ah.
Oo waxaa rumowday dadkii dee wadankii aynu ka maqnayn lahaa wasiirada $20 baa lagu galaa, may ahayd? Ma sheekadii baa yaa halkana ka dhacday?
Ha ha ha, wallahi billahi la been sheegay.
Isa yaroo dadka lagu tusaya, lagu duleynaya, tan ay ka hadlayana tanna waa laydinka qaadi karaa weeyaan.
Ha, wallahi yaa baa isagii baa la yidhi waxa lagu daawanayaa lacag baa loogu gelayaa, haddana su'aal ma weydiin kartid oo sawirka ma qaadi kartid.
Muxuu ahaa Birmingham? Markaa idinkoo jaaliyadii miyaydan la kulmin oo aydan wax ka weydiinin su-aalahan, waxaan dhibaatadan taagan ee hawadii iyo e-fiisayaashan iyo waxaan ka taagan, mise macne qaab afduub oo sidan imika magaaladii Hargeysa ka jirto oo kale aan qofna waxba la weydiin karin, aan juuq la odhan karin, matiiba qurbahana loo waariday?
Ilaa tii oo kalea meesha ka jirta oo jaaliyadda
Inoo warramay, udaaya isaga tiisa, war buu inoo wadaa, warkaa ka hortagina.
Ha, jaaliyadda qudheeda ayaanan isku raacsanayn oo arrinta caynkaas oo gaar laga hor istaagay meesha, oo markaa dad gooniyo choreography laga soo dhigay, wax program markii hore lasoo organize gareeyey oo kale ayay arrinku u ekayd. Markii dadkii reer Somaliland loo sheegay, ubaxle ninka la yidhaha baa noo soo sheegay markii hore mid dadka wada sheegay, meeshii waa la isugu wada yimid. Deedna dadkii waxaa lagu yidhi 10 10 dollar baa lagu gelayaa, laakiin sawir ma qaadi kartaan, su'aal ma weydiin kartaan, lama hadli kartaan. Dadkii oo dhan waa loo diiday. Marka dadka intooda badan way iskaga tegeen oo dee dana kaleba iska yeelanayaan. Marka may ahayn wax maaragtay sidaa. Marka arrintii caynkaasi markii dambe fiyaaskii ku dambayso, xataa meesha waxa ka dhacay in yani inama yar baa tala soo istaajiyey baa lagu yidhi, waxaad tirahdaan may anagu Soomaaliya kama mid noqon mayno, arrinta caynkan oo caynkan oo kale, oo maxaa tahay arrintan e-visa oo kale la weydiinayay. Marka arrinkii xataa lagama jawaabin arrinkii, qoladii markaa meel baa loo xidhay. Deedna arrinku caynkaas u dhacay oo waxaad yara moodaysay meesha gebigeedaba inay yani control kale uu ka jiray. Berigii horena markay wasiiro iyo dad xukuumadda ka socda iyo waddankii Somaliland ka socda ay yimaadaan meelahan qurbaha iyo Birmingham iyo meelaha ugu cadcad bay ahayd ee dadkeenu ay aad uga qayb galaan oo yani su'aalo runtii yani waxyaalahay dadku tabanayaan iyo wixii meesha jira ayaa la weydiin jiray. Laakiin marka waxaad moodaa ummadiiba in afdub lagu haysto. Qurbaha aanu joogno free worldka ayaa lagu odhanayaa su'aal kama hadli kartid, fikirkaaga lagu odhanayaa oo kama sheekeyn kartid, oo yar oo iswada taqaano oo connection baa la isugu yeedhaya meesha gebigeedaba. Marka may ahayn wax runtii aad iyo aad successful u ah. Marka waddankeeni anigu waxaan u arkay yani meel aad u hooseysu maraya, meel aan runtii dadku imika ka hadli karayaanba ma taagnaba. Waxaad moodaa damo wallaahi odayaal ka yimid magaalada Leicester la yidhaahdo oo halkan Birmingham u dhow, oo dadkii waxay ahaayeen aad iyo aad Ilaa qadiyadda ilaa meel shishe kaga jiray, yani disappointed bay ka qaadeen, tareenkii dib ugu noqdeen, way iska noqdeen markay arkeen siday wax u socdaan, waxa meesha abaabulaya iyo siday wax u dhacayeen. Yani lama weydiin karayo. Iyo fiisahana dowladda lafteeda ayaa shuraaka ku ah, sidaan anigu runtii warar xogaada ku hayo, oo ninka la yidhaha madaxweynaha Soomaaliya, nin la yidhahdo ina Sheekh Bashiir, Premium Banka meesha Somaliland, yani qolooyinkan ina Gaabuush iyo qolooyin badan baa ku ah connected ku ah arrinkan caynkan oo lacagta ka qaata. Marka u malayn maayo in dowladda Somaliland ka hadli doonto. Innaguna sidaasaynu ahaanaynaa. Midna ogaada oo nin kasta oo e-visaha qaata oo reer Somaliland ah, datadiisa iyo informationkiisa iyo meel kastuu ka soo jeeda waxay taallaa America, United States of America ayaa la gelinayaa. Ma travel karaysid, ma geli karaysid adduunyada xorta oo dhan, uma socon karaysid. Waxaa lagu xisaabinayaa qof Soomaaliya associated laha. Soomaaliyana waxa u yaqaanaan terrorist state. Marka arrinka caynkaas ayaa jira, saasaynu ku dambaynay. Waa doorashadii iminka ugu dambaysay ee ahayd referendumka, laakiin doorashadii ku haysateen, laakiin isbeddel hoose ayaa dhacay, isbeddelkaasoo meel walba connected laga yahay. Waddankiina waa la iibiyey. Iska daaya tanoo e-visaha, ilaa xataa degada Berbera iminka cashuurta waxa ka qaada Soomaaliya. That's how it's going. Cid ka hadlaysaana ma jirto. Maalina waxaanu ka hadlaynaa waxyaalo kolba, waxyaalo kala yaro hoose ayaynu ka hadlaynaa loo kala. Marka qadiyaddii waa laga takhalusay. Waxaa loo baahan yahay waa revolution ama dadka oo isbedela. Dadkuna u malayn maayo iminka inay weli u bisil yihiin waxaan iyaga ku dhacaya ilaa dushooda laga eedaamo oo eedaanku ka dhaco mooyaane. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin Red Sea News, Runiyaraad, Ibrahim Caydiid, J, dhammaantiinba. In badan baad dadkan wargeliseen ood xogta siiseen ood information siiseen, laakiin way qaadan waayeen. Dadkana waxay u badan yihiin dad juhalaa, dad mentalitygoodu local boxka aanay ka bixin, dad wax u doorta ninkani waa in adeerkay iyo kan baa iyo adeera, dad u kala maaragtay iyagu isku maaragtay isku abtiriya, dad noocaasa oo aan nationality noqon karaynin ama nation ka noqon karaynin adduunyadan modernka ee idinku u dagaalamaysaan, ee dhallinyarada reer Somaliland ee wax baratay ee qurbaha joogtaa u dagaalamayso iyo dadka waddankii joogaa isma laha, mentalitygooda kala duwan. Marka waan u malaynayaa inay arrinkaasi nagu soconayso, waana laynagala, waana runtii waana laynala helay oo proxy war buu waxaan ahaa. Proxy warkiina waa lanaga guulaystay. Marka bal aynu eegno halkay wax ka dhacaan, laakiin is-abaabul dambe ayaynu u baahan nahay inaynu samayno waxa la yidhaha Somaliland Renaissance, inaynu organize garayno dhalinyarada xorta ka ah waxyaalaha caynkana, inaynu organize garayno dadkii dambe, dhiig cusub ku furno xataa qadiyadda Somaliland. In badan baynu aan dhiig cusub hala geliyo. Qadiyaddii Somaliland way daashay, waxa qabsaday dad maaragtay dhintay, dad buka, dad jaahiliina, kuwa aad arkaysa kaniisadaha ka degaya, kaniisadaha dhexdooda doonaya inay isku soo sawiraan ee ku odhanaya waxaanu la kulanay caynka, iyagoo ka doondoonaya credibility siyaasadeed. Dadka noocaasa from me to magaalo ayaa waddankii maanta u helay inay chance ku qaataan. Waana ha arrinkeenu arrin wanaagsan maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaamacow, intaanad ka bixin, Jaamacow, intaanad ka bixin, waxaa jira oo bal ninkaasoo yaro shaqada yaree. Jaamacow, hadda waa bal ninkan. Jaamacow, intaanad ka bixin, arrin baad imika ka hadashay, nimanka ninkaa tidhi kiniisaduu galay dee from miyi to magaalo iyo to madaxtooyo, ninkii buugga qoray ee haddana buuggii kale ka daba qoray, maxaa la yidhahdaa, cadaaladda ka sheekaynaya. Xisbiga qudhiisa maanta dad badan oo halkan ka hadlayay isagay dusha ka saarayaanoo qayb weyn ka ah xisbigan Kulmiye oo meesha gashaday. Meesha platformka laga howlgeli karaaye laysku urursan karaa arrintaad imika ka hadlaysana waa xisbigaasay noqonaysaa. Marka xisbigaasee looga dagaalgeli karaya ama sidee dee dadka loo abaabulaya? Ilaan arrinkan waa arrin khatar, waa masiirkii ummadda halkan yaalle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo noqdo reer CEO, inaad barnaamijka meesha ka jiraa wuxuu yahay xisbiga keliya ee genuine-ka ka ahaa. Waynu ognahay xisbiyadu siday u soo baxeen, waynu la soconnay wixii lagu maaragtay ololeeyey, abaabulkii ka dhacay Ceel Afweyn ka ah xisbiga la yidhaahdo xisbi mucaarida in loo sameeyo oo loo dhiso maaragtay uu u ekaado ama naturekiisa lahaado ma noqon karayo, waayo dowladdii buu ka mid yahayba. Xisbiga keliya ee loo arkayey inuu yahay genuine mucaarada waa xisbiga Kulmiya, oo weliba ku suntanaa strugglekii.
Waddankani lahaa, historygii waddankani lahaa, taariikh dheer ku leh waddanka Somaliland. Marka halka keliya ee la weerari karayaa waxay noqotay xisbiga Kulmiye. Eegada, xisbiga Kulmiyena markaa waxaa la dhex geliyay, infiltration baa lagu sameeyey, waa la dhex galay. Xataa iska daa dhinacyada kale ee ka imanayaan sheekadu, ee xataa yani Habar Awasha dhexdeedii ku jirtay xisbiga Kulmiye ayaa la dhex dhigay wax la yidhaahdo maaragtay differences la dhex dhigay. Habar Jeclada ku jirta ayaa la dhex dhigay. Yani everybody meeshaa ku jira yani waa laga shaqaysta. Xisbiga Wadani ayaa markii dambe ay isku dhiibeen iyo xukuumaddii waddanka haysay. Waana arrin dagaalkani maaha inaad u fahamtaan baa yaro wanaagsan inuu yahay a whole maarata, waa wholesale, waa network dhan oo wada shaqaynaya. Markii hore waa laydin kala qaybiyey, waxaa laynagu soo galay qolomaa tihiin ayaa lagu organize gareeyey ololihii siyaasadeed. Qolomaa tahay iyo reer baa la hagaajinayaa tii oo lagu soo fuulay oo buuraha la fuulay oo arkayseen oo magac reerkeenniya oo Garxajisa inta la afduubay deedna loo isticmaalay si foreign ah oo inaan inagu garanaynba, Garxajiskaynu naqaanayn, walaalahayn ahaynba, haddaba la fiirso, ayaa lagu soo fuulay. Markaasna waa la hagaajinaya. Odayaal Ictisaam oo Habar Jeclaa oo iyaguna ka shaqaynaya arrimo Nairobi lagu soo maleegay, wixii oo dhan baa soo wada galay. Arrinkii waa lagu guulaystay. Waxaa la yidhi, haddaba yaa mucaarad noqon karaya meesha? Habar Awal ayaa meesha marka mucaarada, iyaga ha lagu qaado weerar. Waa adiga arkay waxa Habar Awal ku dhacay, in xataa inay shir meel ku yeeshaan loo diiday, garoonkii Xawaadle in milatarigii oo dhan la dulgeeyey, iyadoo dagaalo badan ka socdaan Somaliland meel walba. Tii haddana waa laga yimid, sabaystay iyo qolooyinkii caynkaas waa tii duulimaadka lagu qaaday. Tii haddana waa laga yimid. Haddana waxaa la yidhi ha laysku dhufto xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waana ta iminka shaqaynaysa ee socota. Kaah baa ka mid a, Wadani baa ka mid a, dowlado shisheeye, Jabuuti baa ka mid a, Xasan Sheekh baa ku jira. Yani waa in la baabi'iyo oo deedna monopoly of power wax la yidhaahdo lagu qaato Somaliland oo wax mucaaradi aanay meeshaa ka jirin, gebigoodaba la furfuro. Tiina waa la furfuray, waa la sameeyey. Waa si aynu uga jeesano waxyaalahan iminkayna haysta. Markaasaa ummadeenniina waxaa la hoosgeeyey Soomaaliya wixii la odhan jiray. Eegada, dadkii ka hadli lahaana waa kuwan isku haysta, maalina Soomaali hadlayo, maalina ina Kaahin hadlayo. Waa adigan arkaya waxa meesha ka dhacaya. Waa dadkii mucaaridka ah. Xisbigii ka ahna doorashaabuu ka sheekaynaya iyo filmo kale. Wax allaale wax mucaarado waddankii ka jira ma jiraan. Adeeg, waa halka imanayso, waa kolba halka laga dili karayo waa in laga dilo. Marka attackgani waa attack wholesale, waa asymmetric warfare. Garaadadu markay lahaayeen anigu reer hebel baan la dagaalamaynaa, ee anigu Muuse Biixi baan la dagaalamaynaa, ee reer hebel uma jeedno, anigu reer hebel uma jeedna, kuwa kale ayaan u jeednaa, waxay ahayd waa information warfare bay ahayd. Tii baana ku socoto maanta. Maalin walbana waxaa lainoo soo dhigaa social mediaha arrin aan waxaanba taaganba existencekeenii oo dhan. Iminka galbeedka dagaal baa ka socda, bariga dowlad goboleed baa ka dhisan oo weliba aynu wada ictiraafsan nahay oo stabilized ah. Hadda waxaasi may dhici jirin just about 3 years ago, may dhici jirin. Dadkeenu sensitive bay ku ahaayeen, iminkana waaba accepted. Ya waxaasoo dhan tiyo jiraan ayaa maanta waxaynu ka sheekaynaynaa doorashooyin iyo muxuu ahaa waxyaalo kaloo caantayna oo meeshaba oolinba ayaa dadkii lagu jaawareeriyey. Maalin walba foosta nooc kale ah, boqor muxuu ahaa dhuux baraar baynu ayaynu caleema saaraynayo, arrimo kalaa kolba laynoo keenaya. Ummaddeennina halkaasaa lagu jeediyey. Marka dagaalku sidaas soo socdaa ilaa aad fahamtaan yani ideologically iyo trickska iyo mechanismka uu dagaalkani ku socdo, u malayn maayo inaynu ka guulaysanayno. Waxaanad moodaa in dowladdan imika haysataa ay part and parcel ka tahay problemkan imika Somaliland ka jira, in qadiyadii la dhiibo, in Somaliland wixii la odhan jiray laga takhaluso. Waliyaa every Somalilander activist ka ahaa qurbaha oo dhani iminka disappointed bay ku jiraan. Maalin dhawatiro gabadh yar baan dhegaysanayay, Nayla la yidhaa, Nayla, gabadh torjeclaa oo runtii aad iyo aad meel walba waraaqa u qori jirtay. So disappointed, dowladdii ay u qorayeen waraaqaha ayaa u soo celin weyday jawaabteedii. Haddaba la warrama arrinkaa ka warrama, weliba connected ku ah dad badan oo xulafo maaragtay Ingiriiska ah oo politicians iyo waxyaalo badan oo dad badan oo caynkaasa. Yacni saasay hawshii u socotaa. Activistkeenii say wallahi lahaayeen meel walba maaragtay boodayay, network ba dhex boodayay, ayaa xataa disappoint jira. Innagu xaggeena joognaa markaa. Marka waa inaan ideologically dadkeena ka xoreyno waxaanay ku maaragtay. Qaar baa weliba dowladda caynkaa ku ilaalinayo kole annagaana loo jeeda haddii aad ka hadashid. Markaan iyo anigu waan fahmi lahay. Waxaanan u malaynayaa xisbiga Kulmiye dagaalkan ku socdaa wuxuu ka mid yahay dagaal ku socda Somaliland lafteeda ayuu ka mid yahay, waayo waxaa la diidan yahay in mucaarad genuine ama runa in la helo ama taariikhdii uu ku tuursanaa xisbigaasi in la baabi'iyo. Taasina waa ta meesha taalla, waanaynu wada ognahay, waanaynu la soconnaa. Laakiin yani dhegeyso dadkeennu, haddaad dhegeysato mentalitygeeda waad fahmaysaa halkay mentalitygoodu taagan yahay iyo maskaxdoodu, levelkoodu ma gaadhsiisana dagaalkan advancedka ee lagula socdo ama lagula dagaalamayo. Weligood dagaal noocana may dagaalamin. Dagaal waxay ka yaqaanaan kii qoriga iyo anagu reer hebel baanu nahay, laakiin dagaal noocana weligood may arkin. Dagaalkanna waxaan u malaynayaa inuu yahay dagaal lagaga badin doono Somaliland haddii aynaan wax ka bedelin attitudekeena, haddii aynaan wax ka bedelin sidaynu u fikirno, haddii aynaan wax ka bedelin sida maaragtay aynu dhaqankeenu ahaan jiray iyo maaragtay aynu wax u wadno imika wada arkaysaan. Marka waa taataan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan ka baxay maadre.
Intaanad ka bixin, su'aal kalean ku weydiinayaa, Jaamacow. Waxaanu aragnaa in galbeedka dagaalimka ka bilaabmay, in xuduudka laga soo gelayo, dhinac walba laga soo gelayo, ciidamo hubaysani ka soo gelayaan. Waxaynu aragnaa in xukuumaddu ciidamadii ka soo qaaday, dib u soo qaaday. Waxaynu arkaynaa dhaawacyadii in la keenayo Boorama oo dadku dee maaragtay musanaabayaan maanta. Miyaanay markaa dadkaasi, dadka reer Somaliland ee weliba la degan deegaamadan galbeedka, aanay xaq ugu lahayn in ay difaac la galaan ama ay mataqaanaa ay maanta tusaan inay qayb ka mida yihiin, oo ay taasina tahay u noqonayso difaaca Somaliland iyo in dadkani dad mida yihiin? Adiga ama kula muuqata, Jaamacu, arrintaas inay sax tahay?
Arrinkaasi waa sax, laakiin haddii tribal laysku organize garaynayo, arrinka dagaalka galbeedka ka socda horta inaad u fahamtaan baa wanaagsan inuu yahay dagaal geopolitics, maaha dagaal qabayaaladeed. Ajandayaal badan baa ka socda oo isku dhex jira meesha. Meesha waxaa ku jira dowladda Jabuuti iyo ta Soomaaliya lafteedu way ku jirtaa. Inaguna dowlad baynu u dooranay waddankan oo aynu nidhi adigaa ka responsible securityga dadka. Eegada dadkaas waan arkaya maanta iyaga qabiilooyin caadiya loo dagaalamayay. Meesha arrinka meesha ku jira wuxuu yahay xataa qolooyin Fiqi iyo ay ka dambeeyaan iyo arrimo kaloo ay jabadahaasi sida u bilaabmeenba, Saciidow, odhotole arrintaas waxay kusoo noqonaysaa Somaliland. Dagaalkaa meesha laga cilaamiyey waa destability, waa in picture la tuso in Somaliland dagaal ka socdo, wadamada fiirsa adduunyada la tuso. Taasina waxay sababtay in maaragtay yani adduunyadu decision kale ay ka qaadan doonto hodhowtole. Way dhici kartaa, way wanaagsan tahay in lala dagaalamo wixii Somaliland meesha ka yimaada iyadoo qabiil laisku organize garaynayo, laakiin arrinkaa dowlad ayaa ka mas-uula. Dowladdiina waxaad moodaaba inay ka fadhiisatay oo iyadu part ka tahayba, qayb bay ka tahay, waayo Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya way wada shaqaynayaan. Jabuuti donation fara badan bay ku bixisay oo weliba ay soo dhex martay ganacsatada Somaliland inuu xisbigan iminka haysto dowladda ay soo saarto. Arrinkii ay ka waday Somalilandna oo ah destabilizing factor, inay destabilize garayso, inay qasto, in image kale adduunyada la geliyo, in galbeed iyo bariba dagaalka ka socda Somaliland, waa arrinka ay doonayso Jabuuti si ay u caqabadayso wixii la odhan jiray competitionka ku ahayd ee Berbera Corridor. Halkaana waxaabay dhigataba nin barasaaba oo Jabuuti ka soo jeeda oo agent Jabuuti ah ayaaba saaxila looga dhigay ama degadii Berbera looga dhigay, muxuu ahaa, barasaab looga dhigay iyo guddoomiye. Marka waxbaba dee inooma hadhinba, wixiiba waa wada qaawan yihiin. Marka arrinku sidaas u socdaa. Jabuuti baa halkaa dagaalka ka wada, waana ku guulaysatay arrinka. Dagaalka maaha waxa meesha la doonayo in maaragtay dagaalka maaha meaningku, yani macnuhu wuxuu yahay waa in la yidhahdo Somaliland waxa ka socda civil war, destabilized state weeye. Galbeedna dagaal baa ka socda, barina dagaal baa ka socda. Waa meel ay yani Burco iyo Hargeysa iyo Berbere unbaa ayaa alright. Intaasina waa intay doonayeen bay weligood ba odhan jireen. Waa saddexdii magaalo ee dadka reer Isaaqa la yidhahda ay deganaayeen. Marka waa taas Somaliland saasay ku dambaysay, waana yani dowladduna way kala mid tahay. Dowladda ayay tahay responsibilitygeeda inay meesha iyadu difaac ka gasho, inay Jabuuti xidhiidhka u goyso, inay maarata halka ciidamo dhigto, in waxyaala caynkaas ay kantaroosho oo ay yani maarata public relations oo inay meesha tahay peaceful ay iyadu samayso. Laakiin dee maxaa alla ka taray? Waaba dadkan aan arkayna meesha kurdaba intaa iyo in ka badan ba Ibrahim Caydiid baa idiin sheegay in badan oo yani waxaan waynu ogeyn, wayna soo soconay. Waa yani kolba in yar baa lagu darayay.
Waxayna dhex fadhiya wax walba oo reer Soomaaliya meeshaa ku jiray, ejan kasta oo Jabuuti lahayd. Waxayna dhex fadhiya yani Gadar, waxayna dhex fadhiya Turki. Yani Somaliland maaha isla the same. Innagina waanu kala qaybsanay oo united ma noqon karayno, waayo waxaa lainoo kala qaybiyey jifo jifo iyo xisbi xisbi. Layidhi nin walba reerkaaga adigaa leh. Waxaan isku haysanaa Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, muxuu isku haysanaa Sacad Muuse iyo muxuu ahaa iyo Ciise Muuse. Waxaan isku haysanaa muxuu ahaa Ciidagale iyo muxuu